Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan tababar loo xidhay ciidanka sugitaanka amniga shirweynaha Khaatumo 2 oo lagu soo gebagabeeyey degmada taariikhiga ee Taleex.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen basharko inaynu idilkeen basharko inaynu. Ku jecelyay wuxuu ku jecelyo maysid lagu yidhi aayad darantii iyo aayad darantii iyowna maantee. Ku jecelyay wuxuu ku jecelyo maysid lagu yidhi aayad darantii iyo aayad darantii idilkeen basharko inaynu idilkeen basharko inaynu. Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen basharko inaynu idilkeen basharko inaynu.
Wuxuu uur ku jeclyo garmaysid rag yidhi. Aayad darantii iyo aayad darantii ilowna maartee. Ku jeclyey wuxuu uur ku jeclyo garmaysid rag yidhi. Aayad darantii iyo aayad darantii.
Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Aayadda Qur-aanka Allah ina ku anfaco. Aayadda Qur-aanka Allah ina ku anfaco.
War fadhiista idinku, iska fadhiista, dadka naga fadhiisiya.
Ilaahayna ha laga yaabo. Wixii kaloo dhan waxay noqonayaan wax kama jiraan Ilaahay ka yaabidiisa mooyaane. Waa riwaayad. Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadu waa riwaayad. Mar haddii Ilaahay xaqiiqda inoo sheego ay riwaayad tahay, maxaa looga guurayaa? Ilaahay wuxuu raalli ka yahay inagana darin oo aakhiriyo adduunba. Hadday intaa Allahayna ku anfaco, Ilaahayna ka baqa.
Aamiin.
Ilaahayna ka baqa, rasuulkiisii ka baqa, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi ka baqa. Sadaqa Allahu alcaliyu cadiim.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Axmed Nuur. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka ammaanka Khaatumatu, dadweynaha ka soo qayb galay, haweenka, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka kariimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka qaatay tababarka oo ah ciidanka Khaatumatu ee loo tababaray amniga gudaha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyo u dirayaa tababarayaashii iyo taliyayaashii ciidankan tababaray. Sidoo kale waxaanu hambalyo u diraynaa, annagoo ku hadlayna afka qabanqaabada, cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkan Dal iyo gudaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn oo ku fadhida saaka waxaa loo qabtay, waxaa u xidhmay ciidanka amniga gudaha ee Khaatumo tababar muddo u socday, tababarkaasoo tababar aqooneed iyo mid tababarba ahaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaynu isdhegaysanno oo kala faa'iidaysanno, wakhti badani ma hadhin. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdirashiid Ismaaciil Muuse oo ah xubinta muhimka u ah tababarkan iyo barnaamijkanba. Ku soo dhowow, mudane Cabdirashiid.
Waxaan marka ugu horeeya bacda salaan aan u gudbinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee goobtan xusuusta mudan isugu yimi. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa culimada, saraakiishii hore ee Soomaaliya oo nagala fadhiyaan, Yaasiin Tamaad, caaqilka. Waxaan kaloo salaamayaa hooyooyinka, culimada, ardayda, ciidanka tababarka soo qaatay iyo inta kale oo dhan. Waxaa maanta aan xafladdani ay ku saabsan tahay in xidhitaankii tababarkii muddada bila socday ee u socday ciidanka amniga ee Khaatumo. Khaatumo macnaheedu waa Soomaaliya. Soomaaliya waxay taageeraysaa dowladda Soomaaliyeed, ku taageeraynaa iyo waddanka qaybihiisa kale kala duwan anagu aanu xaadarkuna joogno. Tababarkan oo muddo bila socday waxaa noo suura gashay inaan maanta ay si guula noogu dhammaato. Taa macnaheedu maaha shaqadii aan halkuu nimi inay soo dhammaato. Waxaan ugu gudbanaa shaqada qaybihii kala duwaneed aan halka ugu nimi. Waxaana kaloo rajaynaynaa inay suuro gelayaan sida tababarku uu noogu suuragalay, shaqada noo hadhay inay u suuragelayso. Waxaanu kaloo aanu filaynaa in bulshadu ay qayb lixaadle ka qaadanayso si aan hore uga aragnay shaqadooyinka nagu soo socda. Waxaan arrintan ay gogol ugu tahay shirka Khaatumo 2 ee soo socda, bilaabmi doona 19-ka bishan ama 15-ka bisha November, December aan idhaahdo, raalli ahaada. Taa macnaheedu waxaa weeyaan hawsha noo hadhay inay tahay hawl aad u badan. Waxaase aanu si geesinimo leed ku sheegaynaa inaanu dad ka bixi kara aanu nahay, Khaatumo ay tahay ay ka bixi karto wax kasta oo ka hor yimaadana ay maxaan ku rahday ay diyaar u tahay inay horumariso. Hadalka waan ku mar raba inaan ku dheeraado, rag badan oo igaga mudan baa jooga. Waxaa ka mid a qurba joogta, maxaan ku rahday, dadka Dhulbaante, beesha Dhulbaante, cuqaashi baa joogta, saraakiishii hore baa joogta, culimadii baa joogta, dumarkaa jooga. Intaa waxaan siinayaa opportunity ay ku hadlaan, fikradooda kaga soo jeediyaan, siday Khaatumo arkaan iyo waxay fili doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka maanta xafladdan waa xaflad amni, wax kale lagaga hadli maayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadalka Cabdilqaadir Abyan Koore oo u hadlaya afka guddida deegaanka, islamarkaana ka hadlaya arrimaha amniga oo ay shalay ku kulmeen. Wakhti badan ma haysano. Ku soo dhawow, mudane Cabdilqaadir Abyan Koore.
Cuqaasha, odayaasha, siyaasiyiinta, qurbajoogta Khaatumo oo howlwadeennada ah, culimaaudiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, gabdhaha, ciidamada Khaatumo oo maanta shirka munaasibadan loo qabtay, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan ballaadhan ee sida fiican loo soo agaasimay oo laga soo shaqeeyey, dadweynuhu ka soo shaqeeyeen. Waxaanu mahad u celinaynaa nimanka gacanta ku haya ciidamada. Munaasabadduna waxay maanta ku saabsan tahay xidhitaanka ciidanka Khaatumo ee degmada Taleex. Ciidankii koowaad oo Khaatimo oo loo tababaray degmada waa kii koowaad wey, iyagoo ciidamo badan oo kale ay jiraan ee sida gaarka loo tababaray. Waxaanu hambalyaynayaa oo soo dhowaynaynaa madaxdii sharafta lahayd ee soo tababartay ee duruusta soo siisay, Cabdirashiid Ismaaciil Muuse iyo Cabdisalaan Siigaale, Cismaan Siigaale, oo isaguna ahaa taliyihii ciidanka ahaa, sida wanaagsan ciidamada oo iyaguna si fiican tababarkii iyo waajibaadkii la siiyey u qaatay. Dhammaan iyagana waa soo salaam, waa soo dhowaynaynaa. Salaamta islaamkan mar labaad ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan hor u dhaafo, maadaama uu soo gabagaboobay oo xafladdii iyo seminaarkiiba uu soo gabagaboobay, maantana ay xafladdii gabagaba ay tahay oo loo soo xidhay, waxaan dadweynaha u sheegaynaa, hala ismaqlo, waxaan dadweynaha u sheegaynaa maanta laga bilaabo, iyadoo shalay ay guddidii degmadu ay fadhiisatay, waxay go'aamada ay soo saartay. Kow, waxaa kow ah in ay la wareegaan ciidanka amniga, ciidanka Khaatumo, in la wareegaan nabadgelyada degmada ay la wareegaan laga bilaabo maanta, inay la wareegaan amniga gudaha inay la wareegayaan baanu idiin sheegnay. Hal waa in loo dhega nuglaadaa. Laga bilaabo maanta waxaa ciidan rasmiga ka ah degmada ka ah ciidanka Khaatumo loo tababaray. Ciidanka rasmiga, mar labaad baa idinku celinayaa, dadweynuhu ha maqlo, ciidanka rasmiga ah ee degmada Taleexa leedahay ee Khaatumo waa kaa maanta loo xidhay tababarka, hortiinana jooga. Haddii lahayd mayo dareyska idiin sita. Waxa weeye dhammaanba waxaa la rabaa in lala shaqeeyo nabadgelyadii degmadana iyagaanu ku wareejinnay, iyagaanu ku ognahay, sidaas baad ula soconaysaan. Go'aanka waxaa gaadhay guddida degmada ayaa gaadhay, go'aamo kalena way soo baxayaan. Waxaa la idin sheegayaa laga bilaabo maanta, taariikhdu markay tahay 1 ay tahay, inaan waxa qorya lagu arki karin oo aan ahayn qoryaha ciidanka Khaatumo, inaan lagu arki karin magaalada dhexdeeda. Waxaa la gaadhayaa in laga ururiyo tooriyada, bakooradaha, wax la wixii dilaaca ummadda wax yeelaya dhammaanba in laga ururin doono baanu idiin soo gudbin doonaa iyagana haddii laha idmo. Lama soo geli karaan dadka soo guurtada ah, ta magaalada joogta, deegaanka dhammaanba wax qori ah oo degmada lagu dhex qaadan karo lama ogola. Cid alla ciddii lagu qabtana wixii dhiba oo loo geysto waa iyada dusheeda weeye. Waxaanu ciidanka u sheegaynaa dhammaanba in laydinla shaqaynayo, inay guddidu la shaqaynayso, dadweynuhu idinla shaqaynayo, shacabka oo dhan idinla shaqaynayo, hooyooyinku waa idinla shaqaynayaan, gabdhuhu waa idinla shaqaynayaan, ardada iyo dhallinyaradu waa idinla shaqaynaysaa, dhammaanba dadkoo dhan baa idin garab taagan, sidaa idinkuna ku bishaaraysa. Hawsha inoo taalla dhammaanteenba waa inoo taallaa, hawshiina waa soo socotaa dhammaan, Khaatumana waa deg deg bay u imaanaysaa. Waxa weeye waajibaadkayna saaran inaynu ka soo baxno, inaynu u guntanno, rag iyo dumarba u guntanno. Maanta ayaa hawsheenii bilaabantay, wareeggii koowaad, labaad baa, saddexaad baa socda. Waxa weeye waxaa inoo ballana guul iyo baa inoo banneeya, gacantoona isqabsano iyo midnimo baa inoo ballana. Mar labaad waa salaamaya madasha, aan salaamaya waxalla wixii ka soo qayb galay, waxalla wixii xafladda soo abaabulay, fardoolayda aad baan u salaamayaa. Qolada dhaqanka oo sheekahayba madaxda u yahay baan salaamayo, hiddi iyo dhaqanka ka muuqdo, gabdhaha hiddi iyo dhaqanka ka muuqdaan baan salaamaya. Dhammaanba dadweynihii ka soo qaybgalay baan salaamayaa. Aad Khaato baan salaamayaa oo iyadana safan iyo qurba joogtii oo iyaguna saf ku jiraan salaamaya. Dhammaanba dadweynahoo dhan baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Abyo Koore. Madashan qiimaha iyo qaayaha weyn leh oo ka socota geedka gadafta leh ee degmada Taleex ee ay taallo gogasha ee shirweynaha Khaatumo 2.
Hadalka waxaan ku soo dhowaynayaa xubin matalaysa qurba joogta oo arrinkan ama mawduucan muhiim u ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cumar Saalax Afweyne. Ku soo dhowow.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Dhammaan mahadisay u dhantay Alle ayay u sugnaatay. Bacda salaan, waxaan salaamayaa cuqaash urur caaqilka Ismaaciil Maxamed Cali Koore oo ah caaqilkii, jiif caaqilkii ummaddan halkan day isugu timi. Waxaan salaamayaa culimada, waxaan salaamayaa dhallinyarada, waxaan salaamayaa haweenka, waxaan salaamayaa dhammaan waxgaradka iyo odayaasha Soomaaliyeed ama deegaankan aynu ku nool nahay ee Taleex. Waxaan idinka sidaa salaan aad iyo aad u ballaadhan oo ka timi qurba joogta deegaanka Dhulbahante ama deegaanka Soomaaliyeed ayaan idinku salaamayaa. Waxay idiin soo dirayaan salaan aad iyo aad u caafimaad qabta. Waxay idinka rajaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku kaalmeeyo kulankan aad isugu timaadeen. Allena waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo kulan waafiya oo danaha iyo ujeeddada aynu leenahay oo Alle inoogu oofiyo. Walaalayaal, mudane iyo murwooyin, sida aad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahayba, meel ay joogtaba, 21 sannadood ayay waxay ku jirtaa burbur iyo baaba. Waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan. Waxaan isleeyahay dadka halkan fadhiya oo ay dhallinyaradu u badan tahay maanta ma aanay soo gaadhin xilligii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ay dowladnimadu lahayd. Waxaanu leeyahay dhallinyarada, walaalayaal iyo adeerayaal, waxaa Soomaaliya soo martay xaalad aad u wanaagsan oo dowladnimo iyo xorriyad iyo kala dambayn iyo qayim ah. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa intii aan soo gaadhay dowladnimadii Soomaaliyeed in ay ogaada inay maarata u sacyiyaan si ay u gaadhaan nabadgelyadoodii iyo dowladnimadoodii. Waxaanu leenahay dhallinyarada, xilliga soo maray Soomaali xilli dahabiya ayuu ahaa. Waxaanu doonaynaa dhallinyarada inay ogaadaan in ay leeyihiin dal, inay leeyihiin diin, inay leeyihiin ciid iyo qayim ay ku faanaan. Waxa sidaa daraaddeed arrintan aynu halkan ka wadno waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Maxaa yeelay, waxaynu ku doonaynaa inaynu ilaalinno nabadgelyada, waxaynu ku doonaynaa inaynu helno ummad Soomaaliyeed oo danaheeda ka tashata, nabadgelyadeeda ilaashata, horumarkeeda gaadha. Walaalayaal, mudane iyo marwooyin, waxaa lagu gaadhi karaa horumarka, waxaa lagu gaadhi karaa iskaashi baa lagu gaadhi karaa, Alla kacabsi baa lagu gaadhi karaa, horumar iyo gacmahoo la isqabsadaa lagu gaadhi karaa. Tafaraaruqu ummadda waa baabi'iyaa. Looma baahna arrintaa, in laga gudbo ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waan idin salaamayaa saa u dhan tihiin. Nasiib waxaad u leedihiin dalkiinnii baa joogtaan, waxaad haysataan, inkastoo amnigii idinka maqan yahay, haddana waxaad haysataan dalkiinnii iyo ciiddiinnii iyo calankiinni baad haysataan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaad gacmaha isqabsataan. Waxaan u baahannahay inaad ogaataan xaaladda aad ku jirtaan inay xaalad khatara tahay oo aad kaga bixi kartaan horumar iyo iskaashi. Walaalayaal, ummad badan baa idin sugaysa. Deegaankan aad maanta joogno ee Taleex wuxuu nasiib u yeeshay in lagu qabto shir weynihii Khaatumo. Idinkay idin sugaysaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad Aad iyo aad aad dhiisha guntiga dhiisha iskaga dhirtaan oo hawshaa aad isu taagtaan. Dhammaantan waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Sidaa iyo maaragtay hawl wanaagsan baan idin leenahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan ee ballaadhan ee u dhashay deegaanka Taleex, waxaan u soo gudbinayaa salaan islaamtinimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inaan la hadlo tababaray ragga la tababaray ee loo tababaray maslaxadda deegaanka Taleex iyo shirweynaha Khaatumo. Waxaan leeyahay waa laydin tababaray. Dadka laydin tababaray cadow maaha, waa dadkiinnii. U shaqeeya oo maslaxad ugu shaqeeya. Dadweynaha waxaan leeyahay, haddaynaan inaku gacan siin ciidankaa inaga tirsan ee wiilasheenniya ee aynu u xil saarannay hawsha gaarka ah ee aynu nidhi maalintiina noo shaqeeya, habeenkiina noo soo jeeda, haddaynaan inaku gacan siin wax ma qaban karaan. Sidaa daraaddeed qof kasta oo inaga mid ah waxaa waajib ku ah inuu gacan siiyo, la shaqeeyo, la soo jeedo, hor socdo oo daba socdo oo dhinac socdo. Haddaynaan taa yeelin, waxa weeye tababarkoo aynu siinayna waa khasaare, waxtar ay inoo geysan karaanna ma jiraan, waayo innakaa cadow ku noqonayna. Runtii waxaa la yidhi 3 daqiiqo hadalku kama badan karo, laakiin marxaladdan maanta muuqata sida ay u muuqato waxay u baahan tahay in si fiican looga hadlo, loo cabiro. Taleex waxaa ka dhashay Daraawiish, maantana Khaatumaa ka dhalatay. Ogaada, Khaatumaa ka dhalatay. Ilaahay Khaatumada dhalatay ee inooga dhalatay Taleex ee dabadda inooga timi ee lagu qabanayo waxa aynu ka doonayno maslaxaddeeda, midnimadeeda, Ilaahay taam ha inooga yeelo, Ilaahay taam ha inooga yeelo. Maanta kuma eka, ciidankuna keligii noqon maayo, mid kaloo la tababaraa laydinka daba keenayaa. Dadkiinaa idin garab taagan, wax noo qabta oo sidii laydiin tababaray, tababarkii laydin siiyey, waxaan idin leeyahay u fuliya, yaanayna soo gelin kani waa hebel, kani waa adeer, kani waa ina adeer. Idinka yay taasi iska kayn hor keenine, fartaa idinku marka hore noo noqda. Waa markaad idinku fartaa noqotaan ayaad annakana wax noo qaban kartaan, annakuna waydin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa hadalka oo 3 daqiiqo la yiri weeye, xubin ka mida guddida ammaanka gudaha, mudane Maxamed Axmed Cali Darmaan ku soo.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Taleex ha noolaato, Khaatuma ha guulaysato. Guul, midnimo, Allahu akbar. Intaa kadib waan idin salaamayaa dhammaanba qaatay abaabulkan loogu xidhayey ciidanka Taleex ee Khaatumo ee loogu talagalay inuu sugo amniga deegaanka gudaha. Aad baan idinku mahadcelinayaa iyo dhammaanba dadweynihii ka qayb qaatay, odayaasha, dhallinyarada iyo shacabka reer Taleexba waa mahadsantihiin. War faraska waa ku galgashay.
Intaa kadib anigu hadal kale isuma taagin. Waxaan idinku boorinayaa in hawshu wadajirkaa loo wado, wadajirkaa loo qabto, midnimada la ilaaliyo, idinkuna aad mas-uuliyaddiinni garataan laydin xilsaaray. Waxaa jiri doona ciidan kale oo fooraska ka qayb qaata oo amniga ka qayb qaata oo idinla shaqayn doona oo suga dhammaanba wixii loo baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa guda joogta iyo dibad joogtaba inay maanta tahay maalin ay diyaar u yihiin deegaanka Taleex, deegaanka Taleex ay diyaar u yihiin Khaatumatu shirkiisii, gogol xaadhkiisii ay diyaar u yihiin gudaha iyo dibaddaba. Taasaan ku boorinayaa, ha ogaadeen inay arrintaasi tamaam tahay, diyaar tahay. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada, waana mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin bulshada kala duwan ee soo camirtay xafladda munaasibadda lagu gebagabaynayey tababarkii loo xidhay ciidankii amniga. Dhammaan xubnaha kala duwan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtigu wayna ku gaaban yahay. Waa Cabdulaahi Nuur Jacbur. Waxaan doonayaa kelmado yar oo heesa inaan halkan ka idhaahdo. Runtii sida loo yaqaan dal iyo dibadba, Cabdulaahi Nuur Jacbur nin heesa maaha. Haddii aad xagga nin heesa maaha, laakiin waa halgame. Haddii aad xagga codka yare saluugtaan, raalli baad ka noqon doontaan. Halganka ku adkaynaye aan horu margaadhne higsane adduunyada sidaa tahay hilac roob dadku ku haraadane soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo. Halganka ku adkaynaye aan horu margaadhne higsane adduunyada sidaa tahay hilac roob dadku ku haraadane soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo. Halganka ku adkaynaye aan horu margaadhne sida tahay hilac roob dadku ku haraadane soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo. Heesihii fardaha iyo halganka ku adkaynaye aan horu margaadhne higsane adduunyada sida tahay hilac roob dadku ku haraadane soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo, soo haabo Khaatumo.
La wada faaruqin lahaa ee furayaashooda la heli lahaa baynu gaadhnay. Guri walba furihiisiibaa loo baahan yahay. Dadku hadduu qaateen muddadaa yar, magaceedaa ku jira, magac guud baa ku jira, hala dul qaato. Waa bil weeye ayuu insha Allah bismillaahi kariim shirku socon doonaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan qurba joogta ku abtirsata beesha Dhulbahante in ay shirka waxtarna waa looga baahan yahay, inay ka soo qayb galaan baa looga baahan yahay, in ay guubaabiyaan dadkaa looga baahan yahay. Waxaan u sheegaynaa in gudaha dadku diyaar yahay, dadka dibadduna uu diyaar garoobaan. Waana soo dhoweynaynaa. Inkastoo saaxiibkay Food uu reer London uu baaq u diray, anigu meel kastay joogaanba waa u dirayaa. Marka waxaan ii sheegayaa aan soo wada dhoweyno dadka, si fiican aan u soo dhoweyno, qalbi furan ha laynaga arko. Maanta magac baa hadhi doona. Waxaan kaloo oo idiin sheegayaa hawlihii loogu talagalay shirka dhammaantood waa bilow, mid waliba intuu doonaha ka bilaabmeen. Waynu iska tamar yarnahay, wax badan baa jira, waa bilow weeyaan. Nin walowba ugu ku talagalay inuu dhici doono shirku. Intaas ayaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u dhiibayaa mikrofoonka qurba joogta oo codsatay hooye Caashe Maxamed Maxamuud inay ku hadasho afka qurba joogta haweenka. Ku soo dhawo, hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin murwooyin iyo mudanayaalba intiina shirin ka soo qaybashaama soo qabanqaabisay. Anigu dadkuba talagelin, waa lay soo qabtay. Marka waxaan u jeedinayaa baaq gabdhaha qurba joogta ah oo Dhulbahan meelay joogaanba, America iyo Yurub iyo North America, meel alaala meelay joogaan. Shirkii waxaa lagu qabanayaa degmada Taleex, waana diyaar, waana horumaray, waana loo waa laydiin baahan yahay dhaqaale iyo imaatin iyo wax kaqabadka kale inaad timaadaan meelaad joogtaan gabdhaha Dhulbahantow. Diyaar baan idin waana idin sugay, magacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Dee sidaa ula socda, deg degna waraan idinka helo. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay hooyo Caashe Maxamed Maxamuud. Shirkeennii waa gebagebo. Halkan waxaan hambaliyo uga dirayaa bahda saxaafadda Somali Channel, ugu horeeya Axmed Cali Faarax, Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi, suxufiyiinta ilaa Laascaanood ilaa Garowe ku kala yimi oo aan xalay seexan oo soo guuraynayey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda. Saaxiibayaal, waadna ku mahadsantihiin. Anigoo afka deegaanka ku hadlaya, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamaya, waan idinka mahadnaqayaa shaqada wanaagsan aad haysaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore, caaqilka guud ee deegaanka Taleex. Mudane caaqil, soo dhow. Caaqilka kadib waxaynu sagootiyaynaa oo xeradoodii geynaynaa ciidanka ammaanka. Waynuna suuqaynuna sii lugayn doonaa insha Allahu biidnillahi karim. Marka xafladda wax wato, ku soo dhow, caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa bulshada Taleex dhammaan koobnaantooda. Waxaan salaamayaa ciidanka tababarka dhammaystay iyo tababarayaashooda. Waxaan filayaa bini aadamku qalbi iyo buu ka kooban yahay iyo jismi iyo maskax. Qalbigiinna waxaa ka muuqda farxad wanaagsan. Waxaan filayaa maskaxdiinnuna inay sidaas oo kale noqoto oo qalbigii iyo maskaxdiinnu ay isku si wada shaqeeyaan. Degmada Taleex waxaa la duldhigay mas-uuliyad weyn. Waxaan ku faraxsanahay inay si fiican u socoto, dadkuna uu shaqada qaybsado, security hadday tahay, howlgalka kale iyo serviceka hadday tahay la qaybsado, hawe laguna dadaalo sidii hawshaa looga gudan lahaa. Wixii kaga aadan degmada Taleex, hadday qabiil tahay iyo hadday degaan tahay labadaba, arrintaa mas-uuliyadda in la iska saaro. Wiilashiina dambiilayaashaan ayaan loo hiilin oo xabadda dalka sifay oo dalka gubay yaan loo hiilin, yaan ha u hiilinina qof dembiilaa. Waad mahadsantihi.
Waa sagootinkii. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Cabdilaahi Nuur iyo tiimkiisa oo sagootinaya ciidanka ammaanka. Shirku waa xidhan yahay sidii kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo, Cabdilaahi Nuur.
Halganka ku adkaynaye, halganka ku adkaynaye, halganka ku adkaynaye, sohaabo Khaatumo an horumar gaadhne higsane adduunyada.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, degmada Taleex ee gobolka Sool.